Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma laka alxamdu waminka alfaraju wailayka almushtaka wabika almustacaan, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma nawir quluubana bianwaari macrifatika, waftah lana futuuxa alcaarifiin, wahab lana ma wahabtahu licibaadika alsaalixiin, واستعملنا في طاعتك واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. Waxaan wadnaa casharadii aan kaga hadlaynay axkaamu Ramadaan. Rugniga u weyn oo axkaamu Ramadaanta ah, arkaantii baan kusoo jirnay, waa alimsaak can ilmuftiraat, in qofka saa'imka ah ee qofkii aan soo sheegnay ah, muxuu ahaa qofkii soomku ka ansaxahayey ee muslimka mumayiskaa ahaa ee maanica aan lahayn oon xayd iyo nifaaska khaliga ahaa, waqtiguna ahaan hayay waqti la soomi karo, soomku ansaxahayo, qofkaas baa waxaa la rabaa, shardigiisu waxa weeye alimsaaku can ilmuftiraat. Waa qeybta ugu weyn oo soomka uu leeyahay. Wax wax afuriya oo qofkaas uu ka afaysto oo iska ilaaliyo min duluuci lfajri athaani ila alquruub, laga bilaabo marka ay dhalato salaadu ilaa qoraxdu ay dhacdo, intaas mufdiraadka aan gaari doonno oo toddobada ah inuu iska ilaaliyaa shardiya, sida Ilaahay u leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhaydi alaswad min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Labadaasba hadda waad arkaysaa dad badan oo aayaddaas xitaa hadda sidaas oo aayaddaas muxakamada ahoo Ilaahay noogaga hadlay axkaamu Ramadaanta oo dhan inta gees maray, salaadii oo dhalataad wax cunin, qoraxdii haddaad moodaysa inay dhacdood iska cunto hadda dhib ma leh, labaduba waa baatil. Sida Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay bay axaadiista rasuulka iyo ficilkii rasuulkuna ay ahaayeen, oo uu leeyahay Ilaahay Qur-aankiisa noogu leeyahay: xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad min alfajri uma atimu siyaama ila alleyli. Ilaa hameenka laga gaarana soomkii ilaalintiisii laazima oo dhammay saa u ilaaliya Ilaahayna leeyahy. Nabiguna uu sidaas ficliyanna ugu caddeeyey, qowl ahaanna ugu caddeeyey, oo uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna, muxuu daba dhigay? Wa qaribat ishamsu. Maahan mugdigu hadduu soo bilowdo waa inaad horta cadceedda inay dhacda aada hubto, qoraxdiina ay dhacdo, faqad aftara saa'im, saa'imkii waa afuray, macnaha waqtulfuduurkiisi waa la gaaray. Hadda marka qoraxdu dhacdo inaad afurto oo aad wax cunto waa sidaas la rabo, oo sunnooyinka aan gaari doono la ilaalinaya ay ka mid tahay. Laakiin hadday dhacdo inaadan wax cuninin, ma soomanta mar haddii qoraxdu dhacdo? Maya, ma soomanid, soomkaagii waa dhammaaday. Qoraxdu ma dhacday, waa soomkii waa dhammaaday. Faqad aftara saa'im, waa afuray qofkaas, soomkiisii waa dhammaaday. Lidaalika haddaad wax alla wixii fasaadinhayay soomka waqtigaas aad samayso adoon afurin, soomkaagii ma fasaadahaya? Maya. Jimaac baad samaysay, istimnaad samaysay, matag baad samaysay, waxyaabaha ifdaarka sameeye oo dhan oo qayb ka mid a adoon weli afurin, qoraxdiina dhacday yaad samaysay, waxba kaa jabi maaya, soomkiiba waa dhammaaday, dee maba soomanin. Mar hadday qoraxdu dhacdo faqad aftara saa'im, saa'im waa afuray. Marka alimsaak can ilmuftiraat oo qaybta soomka ugu weyn ah, muftiraadkaasaa waxaa la yidhaahdaa waa toddoba. Toddobadaa mid ka mid ah hadday kaa dhacdo, laga bilaabo waaga dhalashadiisa ilaa qoraxda dhiciddeeda, mid ka mid ah hadday kaa dhacdo oo ukas kaaga dhacdo, soomkaaga waa burahaya. Hadday kama u dhacdo, kamabaad wax u cuntay, wax u cabtay, jimaac u samaysay, istimtaac u samaysay, matag baa kaa qaalib noqday, ama adoon soonkii xusuusnayn baa yaad matajisay, waxaas oo dhan waxba kaaga buri maayaan. Shardi waxaa ah inaad u samaysa kas wax alla waxa muftiraadka ah oo dhan. Marka Toddoba shay mid ka mid a haddaad samayso oo ukas u samaysid laga bilaabo salaada dhalashadeeda ilaa qoraxda dhiciddeeda, soomkaagii waa budhay, qadihiisiina waa waajib. Qayb kafaaro way ku fuulaysaana waa jirtaa, sida jamaac oo kale. Waxaa koobaad, qaybta midka koobaad, imsaaga laasimka ay tahay la afaysto, toddobadaa shay ee laga afaysanhayo waa cunid iyo cabitaan inaad ka afaysato. Alimsaak qofkii aan soo sheegnay can ilakli washarb waa xaaraam. Qofka saa'imka ah waqtigaas salaadii dhalatay ilaa qoraxdu dhacday inuu wax cuno. Dadka hadda waa loo xalaaleeyaa oo waad iska suxuuran kartaa ayaa la yidhaahdaa. Waa ijmaac inuu xaaraam yahay cunadaasu. Hadduu caamid yahayna soomkiisu inuu burahayo. Maqsuudka soomkuna waaba taasaa la yidhahdaa. Xigmada soomka ugu weynba oo maqsuudkiisa weynba waa taasoo in waqtigaas fajriga laga bilaabo ilaa qoraxdu dhacdo aadan waxba cuninin, sida Ilaahay qur-aankiisa noogu leeyahay, noogu sheegayo, rasuulkuna uu noogu xadaynhayo. Cunnada marka waa inaad cunnadii caadi u qaadato. Haddaad halmaan u cunto oo adoon soonkii xusuusnayn aad cunto, waa sidii rasuulku noo sheegay: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu llah wasaqaahu. Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, soomkiisa ha dhammaystirta. Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale, falaa yufdir, yow afurin, yacnaha markaas kabacdi ha afurin markaad cunto kabacdi, fainamaa huwa risqun razaqahu llahu tacaala, waa risq Ilaahay kugu arsaaqaye, ha afurin oo markaa kabacdi waxa cunin. Ha haddii aad kas u samaysid weeyaan waxa ay waajibka, waxa soomkaagii burahaya. Haddana wuxuu nabigu noo sii sheegay qofkaas wax cunay asagoo halmaansan inaan waxbaba lagu lahayn buu sii caddeeyey, oo muxuu yidhi riwaayad kale: man afdara fii shahri Ramadaan naasiyan falaa qadaa'a walaa kafaara. Qadana laguma leh, kafaarana laguma leh. Laakiin marka qofku uu moodahayo inay hameennimo tahay ama in qoraxdii dhacday, yaa axkaam badanu ka dhalanaysaa. Waxaad moodaysaa salaaddii inaanay weli dhalan, waxbaad cuntay ama waxbaad cabtay. Waxa caddaatay waqtigaad cabtay ama wax cuntay in salaadu cadday oo fajrigii u dhashay. Maalintaa wax dambe inaad cuntaa ma bannaana. Imsaaku waajib buu kugu yahay, inaad qadaysana waa kugu waajib. Danni kasta oo khadi'iisu caddaadaa la yidhaahdaa xugun ma leh. Waxaa ka la mid ah adiga oo maalan cunadii cunahaya ama wixii kaloo manaafil soomkaaha ku jira, jamaacii baad ku jirtaa, cunadii baad cunaysaa, sharaabkii baad cabbaysaa, aadaamkii dambaa kugu dhacay, inta afkaaga ku jirta haddaad laqdo soomkaagi waa buri. Oo soomka waxaa lagu xadeeyaa imaa inuu qofku buriyo ama inciqaadkiisa uu hor istaago. Markaasaa qaybta kafaarada marka laga hadlahayo oo kafaaratu Ramadaan, ifsaadu sawmi, ifsaadu yowmin bijimaacin ow bimanci inciqaadihi baa la yidhahdaa. Soomkii oo aad ku buriso jimaac ama maye inciqaadkiisii aad jimaac ku manciso, inuu kuu guntamo ayaa jimaacii ku mancisa. Waa maxay? Adoo jimaacii ku jira aadaamkii dambe dhacay, markaasaad iska sii wada, kafaaradii baa kugu waajibaysa. Waa la mid adoo soomanaa buriyey baa la mid, inciqaadkiisii baad manciday. Marka cunadana waa sidaasoo soomka markaad buriso oo maantii iska cunto iyo markaad inta aadaamkii kugu dhaco cuntadii iska wadatay, kuwa meelaha wax ka sheeg sheegaya intaad wax maqashay waa isku mid, adoo soomkii jabiyey baad la mid. Wax soomahu kuu jira hayaana ma jiro. Haddii laakiin waxaa la yidhaahdaa soomkii suxuurtii waad suxuuratay, waxna kuma caddaan, waad shakisanta, tolow Ma jiray waagii ma dhashay mise ma dhalan baad ku shakisanta. Asal inuusan dhalan baa ahayd, soomkaagii waa kuu jira. Haddaysan kuu caddaan inay maalin ahayd, soomkaagii waktiga hore waa istisxaabul asal. Asal habeen baa ahaa, shakigan waa la yska tuurahaya haddaan waxba kuu caddaan, soomkaagiina waa kuu saxiix. Ma ahan adoo shakisan inaad cunto. Waxa weeye markaad cuntay salaaddii ma dhalatay mase ma dhalan baad ku shakisanta, waxna kuuma caddaan, soonkaaga waa kuu jiraa. Xagga markay ka dhacdo way ka bedelanta. Waad cuntay, waad afurtay, waxaad ku shakisan tahay talow maalin qoraxdii ma dhacday mase ma dhicin, soonkaagii waxba kama jiraan, inaad qadlaysaa laazima. Caddaan waqtigaad cuntay inay hamaynahay. Sababta waxa weeye asal maxaa ahaa maalin, inaad xaqiijisid bay ahayd in aad qoraxdii dhacday oo aad gaarto aayaddii qur-aanka sida ay ku tidhi ila leyli, habeenkii aad gaarto. Marka adoo shakisan haddaad cunto ma maalin baa mase waa habeen, qoraxdii ma dhacday mase weli waa soo jeedaa, asal inay maalin tahay baa ahayd, soonkaaga waxba kama jiraan, waa buray, inaad qadaysaa waajib kuga. Inaad ka afaysato cabitaan iyo cunitaan yaa laazim ah, laga bilaabo min duluuci lfajri ilaa guruubi shamsi. Wusuulu caynin min manfadin maftuuxin inaad ka afaysataa waajiba. Shay cayn ah meel furan inuu kaa galo oo kaa gaaro, sanka, dhagaha, dabada, afka, meel kale oo caloosha iyo dilaacsan oo joofka u dilaacsan yahay oo wax kaaga lagaaga shubay, giddi waa isku wada mid. Meel kasta oo joof ah wixii kaa gala soomkii waa kaa burinaya. Waa sida rasuulka uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Inaad sooman tahayba mooye sandaarsiga ku xeel dheerow buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ama haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraan. Marka sankii biyihii galahaya soomkii inuu burinayaa nabigu noo sheegaya. Dhagihii waa sidaas, dabada waa sidaas, farjiga waa saas. Meel kasta oo manfad ah wixii gala waa burinayaa soomkii oo cayn ah. Hadday tahay qiic iyo waxa waa ama udug iyoo kale maya. Taas marka intaanaa ka bixin yaa waxaa la yidhaahdaa hadda mathal musaabaqada, biyihii hadday kugu sabqaan adugu kuma aad talagelin, shaygiibaa kugu boodo oo kugu sabqay, afkow kaa galay, sankow kaa galay, dhagahow kaa galay, dabadow kaa galay, farjiguu gabadhii ka galay, musaabaqa ahaan waa ficilkaagii, laakiin maad rabin inuu kugu sabqo, maaha nisyaan inaad u samaysay inuu saas noqdo ma aad rabin, laakiin adigu ficil ahaan adaa u samaynaya. Saddex baa loo kala qaadaa. Sabqigaasu inuu ka dhashay shay waajiba, inuu ka dhashay shay sunno ah, inuu ka dhashay shay iska mubaaxa ama aan la rabin la ogolaynba. Saddexdaasaa loo kala qaaday. Musaabaqadaas biyaha kugu sabqay ama waxa kugu sabqay hadday ka dhasheen shay waajiba, janaabaad ka mayranaysay ama nijaasaad iska mayraysay, janaabadii aad ka mayranaysay baa dhagaha biyihii kaa galeen, adoon adigu aada ugu xeel dheeraanayn ku xadgudbaynin yay biyihii galeen, ama nijaasadii afka aad ka biyaha aad ka luqluqanaysay yaa oo laasimkaa inaad ka luqluqato yaa juluq qaar kugu yidhi aadan ku talagelin. Musaabaqadaasu hadday shay waajiba ka dhalato waxba ma buriyo, waajib hadday ka dhalato. Marka musaabaqada waxaan qaybta labaad weeye oo wusuulu cayni ilaa jawfin weeye. Sabqigaasaa marka ka mid ah haddii uu waajib ka dhasho ama ku xeel dheerow ama ha ku xeel dheeraan waxba burin mahayo. Hadduu shay madluuba sunnaa ka dhasho oo adigoo weysaysanaya sandaarsigaad sandaarsanaysay ama wax la mid ah yay musaabaqadu ka timid, waxaa loo fiirinhayaa ma ku xeel dheeraatay mase caadi ayadoo ahbuu kugu sabqeen biyo. Haddaad ku xeel dheeraatay waa nahyigii lagaa nahiyadoo way kaa burin, ilaa shaygii waajib ma ahayn. Haddaadan adoon ku xeel dheeraan musaabaqadu dhalatana waxba kaa burin mahayo. Qaybta saddexaad waxa weeye shay aan madluub ahayn oo iska mubaaxa inuu ka dhasho.
Waxaa ka mid ah calkigii oo kale. Qofkii cuntadii karinhayey yaa is yidhi cuntada dhedhemi, cuntadii au dhedhaminhayey yaa la roortay, ama candhuuftiibay cuntadii raacdayba dhadhankeedii, ama ayadii lafteediibaa mulux ku tiri, ama si badan afka ha u gashada ama wax yara gashadee, soomkiis waa burhaya, ilaa shay aan madluub ahayn bay ka dhalan. Caruurta yaryar cunada loo calalinhayo yaa iyada waxaa la yidhahdaa ma madluuba oo markaad wax fara badan afkii ka buuxisa wixii ka dhashaa soomkii kaaga burhayaa, mase waa khayru madluub oo wax yar xitaa wuu kaaga burhayaayoo waxaa iyada la rajaxaa inuu madluub yahay ilmaha yar yareeda cuntada u calaliso. Laakiin dabaaqii oo kale iyo ayaga maya, wixii aad calalinaysay, cuntadii aad karinaysay, haddii candhuuftaadii qayb raacdo ama ayadii lafteedii ay kugu fakato, wax badan ha ahaado ama wax yar ha ahaadee, soomkaagu waa burhaya. Biyo aad iskaga qabowsanaysay oo aan madluub ahayn yaa dhagihii kaa galay, soomkaagu waa burhaya. Qaybta istijada, marka qofku sooman yahay, waxaa la yidhaahdaa waxaad ilaalinaysaa horta nijaasada waxaa laga dhaqaa marka aad kadankoodsatood cirbahaaga ku fadhiisato, dabadaada inta isfurta, waxa ka shisheeya waa baadin. Inaad nijaasada ka dhaqdaa laazim kugu maaha. Inta daahirka aad dhaqaysaa waa intaa isfurta oo janaabada laga dhaqo oo gabadhu dhiigga ay ka dhaqi. Farjiga haweenkana waa saas oo kale, oo markay gabadhu cirbaheeda ku kadankoodsatay ay qadaa xaajada samaynayso, inta farjigeeda furanta intaasaa janaabada inay ka dhaqdo oo xaydka ka dhaqdo oo nijaasada ka dhaqdo ay laasimta. Waxa ka shisheeya waa baadin. Intaa baadinka markaad soomatay waa la ilaaliya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa markaa istijaysanayso fartaa dheer ushaa ku istijayso, ka taxadir inaad farta afkeeda aad meeshii geliso oo qayb baadina ay fartii gasho, ama dabada ha noqdo ama farjiga ha noqde. Meelaha manaafidaah oo dhan waad ilaalin. Qaybahan hadda jira oo la yidhaahdo mathal irbadda oo kale ama faleebaha oo kale, waxaa la yidhaahdaa waa tabarudka oo kale. Kaas laba u qaybsami. Irbadda waxaa lagala xugum dhigay oo qiyaas u noqotay biyihii qaboobaa ee aad ku qubaysatay ama usmudkii nebigu hadda indhakuulka uu ku marsanayo oo kale, oo la yidhaahdo afka dhadhankiisii baad ka helaysaa markii aad asaga mariso indhakuulkaas. Nabigana aad ogtahay oo kaana yaktaxilu biluthmudi wahuwa saa'imun la yidhi. Faleebada iyo irbadda jirka layskaga mudaa waa kaasoo kale. Dhiigga layska qaadahayaana waa xijaamintii, toominkii. Ixtajama wahuwa saa'imun, nebigu wuu istoobay asagoo sooman, dhiigga lagaa qaadaana waa kaasoo kale. Laakiin faleebadan hadda cuntada la yidhaahdo oo hadda casri ahaan dadka aada loo siiyo qaybta cuntada ah, shibaha uu ku leeyahay biyaha lagu qubaysanhayo oo kale oo jirka kaa galahaya, qabowgoodii kaa galahayo, iyo shibaha uu ku leeyahay cunnada waxaa badan shibaha uu cuntada ku leeyahay. Marka irbadii iyo faleebada caadigaa marka la yidhaahdo xugun ma leh oo meeshoodu manfad ma ahan, kan cunnada ah waa taqadii rasmi ah. Shibaha uu ku leeyahay qaybta cuntada baa ka badan shibaha uu ku leeyahay qaybtii kale oo faleebada oo kale. Faleebadii markii qabowsi ay noqoto ama jirkan inuu ku dego, tan ayada maahane waa cunno qofka raashinkii uu cunhayay beddelkiisu ah. Marka faleebaha taqadiga ama qadada ah waa soomkii waa jebinaya markii macno ahaan la fiiriyo. Kaasu saasuu noqonaya. Manaafidda waa sidaas. Dhagaha, sanka, isha oo kale iyadu dhib male baa la yidhahdaa. Xitaa haddii daawadii isha lagaaga shubay hoos ka soo baxdo, indhakuulkii nebigu uu marsaday hoos ka soo baxay oo kale weeye, manfad rasmiya ma aha kiisu. Marka waxba ma jabiyo indhakuusha oo kale. Ama waxaa leeyahay daawada indhaha lagaaga shubay, dad badan oo hadda ka cabaadin baad arkayn oo kule markaan indhaha ku shubay dhadhankii hoostaan ka dhadhansaday. Haa, wa in kaan manfad xaqiiqiya maaha, laakiin dhegta iyo sanka iyo waa manfad xaqiiqi ah. Qaybtaas Saasay u qaybsamaan oo manfadku waa inuu yahay manfad maftuuxa. Amaa jirka kale wixii ah oo hadda irbadii oo kale oo faleebihii oo kale oo noocaasa, maya, soonkii burinay mahayaan. Laakiin faleebahaas qadada oo kale oo cunnada ah, isagu waa burinaya. Qaybta saddexaad oo imsaakiisa uu laazim yahay waxa weeye atacamudu bilistiqaa, ismatajin oo loo qasto. Waa inaad ka afaysataa matag aad ismatajiso, cunno aad cabto, cunto ama manfad wax kaa gala. Qaybta saddexaad oo imsaageedu waajibka yahay matag loo qasto weeye. Hunqaaco aad u qasado. Haddaad hunqaacada u qasado, noocay rabtaba isku hunqaaci, soomkaaga waa burhaya. Man istaqaa'a facalayhi alqadaa waman daracahu lqayu falaa qadaa calayh. Saasaa xadiidku ah calayhi salaatu wasalaam nabiga ka sugnaaday. Qofka matagu ka qaalib noqdo qado laguma leh. Qofka laakiin ismatajiyey ha qadeeyaan la yidhi, ama waxa kugu noqdeen ama yay kugu noqon. Haddaad ukas isku matajiso, soomkaaga waa buray, qadihina laazim buu kugu yahay. Inta dambena waad afaysan markaad ismatajisay wixii ka dambeeya. Haddii matagu kaa qaalib noqday, jirow kaaga qaalib noqday, ama asagaaba iska yimid adoo aan jiranayn, soomkaaga waxba u dhimi mahayo. Laakiin candhuuftaas waa inaad luqluqato oo iyadoo nijaasaa aadan liqin. Haddaad iyadoo nijaasaa noqdo, shay ajnabiyahood cuntay buu noqonaya. Waxa afra oo inaad ka afaysata ay waajib kugu tahay waa wadi camdi aad u wadido, jimaac kas ah, min duluucilfajri laga bilaabo ilaa ghuruubi shamsi laga gaaro, ama aad daa'imto waqtigii duluuca adoo jimaacii ku jira, salaadii ay kugu dhalato, aadaamkii dambe kugu dhaco, ood jimaacii iska sii wadato, soomkiina waa buray oo ma xidhmahayo, inciqaadkiisii baad hor istaagtay, kafaaradiina way kugu waajibi. Shuruud badan buu leeyahay qaybtaas kafaaradu ama soomka laftiisa marka uu wax burinayo. Waxaan leeyahay jimaacu marka uu soomka uu burinayo shuruud badan buu leeyahayoo qaybtaas dambe yaan ku gaaraynaa haddii alla yidhaahdo. Marka jimaac baa laydiin xallilay baa la yidhi, laydiin xalaaleeyey. Uxilla lakum leylata siyaami rafathu, cuntada iyo cabiddana waa laydiin xalaaleeyey ee cuna oo caba, xataa yatabayana bay ku qaayaysanta, ilaa salaada ay idiin dhalaato fajrigeedu idiin caddaado inta ka horeysa. Wixii ka dambeeya laakiin soomka dhammaystira, uma atimu siyaama ila alleyl. Mar hadday salaadu dhalato, jimaacna ma samayn kartid, cuntana ma cuni kartid. Hadday dhacdo marka in qofkii asagoo halmaansan ou jimaacii sameeyo, waa cuntadii uu halmaanka ku sameeye oo kale. Isagoo halmaansan hadduu jimaaca sameeyo, adoo jimaacii dhexda uga jira aad xusuusatay inaad soomanayd, waa inaad markaas ka moodaa. Sidii cuntadaba adoo u cunhaya haddaad xusuusatay inaad soomanayd, inta afkaaga ku jirta inaad liqdaa aysan u bannaanayn ee inaad tufta ay tahay. Qaybta shanaad oo afaysadkeedu uu laasimka yahay waa istimnaha. Ilaa jimaaca habeenkii maalan, waataan hadda horey usoo sheegnayoo taas hore haddaan kelmadda hore ku noqdo, haddaad habeenkii jimaacdo in aad daahir tahay oo janaabadii ka mayratay iyo in kale shardi maaha, laakiin inta salaadu dhalatay waa inaan jamaacaagu soo gaarin, aadan bilaabin adigoo soo wadaan salaadu kugu dhalan, taasaa shardiya. Yusbixu junuban min gayri xulumin uma yasuumu. Nabi waa kii Caaisha lahayd, kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama yusbixu junuban, kii waa bariisto ahaa isagoo janaabo qaba. Mana ahayn bay tiri, jimaac buu ahaaye, riyo uu isku riyooday ma ahaynoo nabigu ixtilaamkaas ma lahayn, talaacubu shaydaankaas Ilaahay baa ka ilaaliyey. Maxtalama qadu baa layidhi, weligii iskuma ixtilaamin, liannahu ixtilaamku waad og tahay oo naag shaydaan iyo waxbaa kusoo hoosgelaya, markaas adoo shaqo qabanhayo kale baa intaad ku riyooto Yaa saas ixtiraamka ku yimaadaa, asna talaacubu shaydaanka Ilaahay baa ka ilaaliyey. Zawjadaadaa kaa keentay, cid kalaa kaa keentay, istimtaac iyo taabashaad ku keentay. Alistimnaa waxaa la yidhahdaa dee maqsuudka jimaaca soomka ku buriyaba waa inzaalka. Jimaaca asagoon inzaal lahayn buu soomka buriyaa, oo dukhuululxashafaba haddii la helo soomkii waa buri. Inzaal mubaasharo ku yimid markuu yimaado waa ka baabul owleysan yihi. Jumhuur islaam, madaahib alarbaca waa ku ijmaac in qofka haddii istimtaac shahwada uga timaado ama ay gacantiisa uga timaado soomkiisii buray. Laakiin waxay ku qaybsan yihiin kafaaratul cudma miyaa ku waajibaysa oo waa jimaacii oo kale, mase maalintii unbaa ka burtay iyo kafaara ku waajibi mayso, qado keliyaa ku waajiba. Intaasay isku khilaafsan yihiin. Oo sida jumhuurta maalikiyadii ayuu waxay leeyihiin jimaaca kafaaradii ka waajibaysa oo kalea ku waajibaysa, laakiin jumhuurta inta kale waxay leeyihiin maya, waxaa waajibahaya qadihii, amaa soomkii inuu buray waa la isku raacsan yihi, jumhuur o dhan waa isku raacsan yihiin. Waxaad aragteen oo waa kaas raggaan hadda diimaha cusub dadka u keenay, waxay yidhaahdeen waxba dhiba ma laha. Maya, dhib buu leeyahay, laakiin maxaa shardi ah? Inzaalkaasu tafakur waa inuusan ku imaan aad tafakurtay, waa inuusan ku imaanin ixtilaam aada huruday oo kale, nadar waa inuusan ku imaan aragti keliya. Saddexdaas mid kastaba soomkii burin mahayo. Aragti aad aragtay nin iska dhalinyaraho dee doobahaad ahayd oo bahashaa kugu badnayd oo aragtidii bay shahwadii kaaga timi, adiga gacantaada aaladaada kumaa taaban, istimtaac kalena ma aad samayn, soomkaagii buri mahayo. Tafakur aad tafakurtay haddaad saa samayso, saa samayso, saa samayso ayay ku timid, maya, soomkii buri mahayo. Ixtilaam bay ku timid, soomkii buri mahayo. Laakiin waa inay ku timaadaa tamatuc, qumlo dhukasho oo kale iyay ku timid, istim iyo waxaan la yidhaahdo kale ku timid, adiga aaladaadii gacantaadii inta ku qabqabtay ayay sidaa ku timid, zawjadaada gacanteediibay ku timid, cid kale gacantiisay ku timid, dhammaan soomkii waa kaa burahaya, aathimna waad noqonaysaa. Marka Sayid Cumar xadiidkiisi waa kii ahaa, haweentaydii yaan anoo sooman dhunkaday, waxna igama imaan, nabigaan u imidoo waxaan ku idhi, nabi allow, xaaskaygaan dhunkaday, marka intishaar iyo waxbaan helay, waxna igama imaanin oo shahwa igama imaan. Markaasuu yidhi waxay la mid tahay adoo soomanoo luqluqday aan biyihii kugu sabqin, taasoo kala mid dhig adiga oo sooman oo istishaaqii sameeyey, biyihiina aanay kugu gudbin oo aysan kugu sabqin, tii bay la mid tahayoo waxba markaas dhiba ma lahan oo waxba kaa jabi mahayaan. Haddii laakiin inzaalka yimaado waa soomkaaga waa burhaya. Lidaalika aada loo adkeeyey oo la leeyahay sinaba ha u samaynin istimtaacaas ama taataabashada xaaska. Caaisho markay zajirisay arrintaas yaa la yidhi nabiguusu haweenkiisa ma taaban jirin oo ma dhunkan jirin asagoo sooman, yaa sidau naftiisa u xukumi karay, naftiisa u xukumi karay tiri Caaisha, ayukum yamliku irbahu kamaa yamliku irbahu, keebaa naftiisa xukumi karay ama xaajadiisa ilaalin karay iyo shahwadiisa sida nabigu xaajadiisa u ilaalin jiray u ilaalin karay oo kale. Wa ayukum yamliku irbahu kamaa kaana rasuululahi yamliku irbahu, keebaa sidaas. Marka way ka nahyin jirto, way u diidi jirta. Markaasaa la yidhahdaa ninka weyn oo kale dhunkashadiisu waa iska sax, laakiin ninka dhallinyarada inuu dhunkado maya, in shahwa ka timaadaa laga yaaba. Marka xadkaasay leedahay inzaalku. Saddexdaa qaybood waxba ma buriyaan: ixtilaamka, tafakurka, nadarta waxay ku yimaada, laakiin inta kale o dhan waa jabinaya. Qaybta saddexaad oo imsaageeda uu laasimka yahay min duluuci lfajri ila alghuruubi waxa weeye xayd iyo nifaas iyo wax la mida. Gabadhii waa inaan xayd ku imaan ama aanay dhalin ayadoo sooman, soomkeedii waa jabahaya. Dhiig baa yimid, soomkeedii waa jabay, iskama sii soomanaan karto, soomkeedii waa u dhammaaday. Xayd baa waxaa yimid, nifaas oo way dhashay, Waxaa la yidhahdaa halkaas masaladaas oo kasratulwuquuca, gabadhu waxa ay dhashay ilma ha ahaadeen, mudqa ha ahaadeen, calaqo dhiig keliya soo noqday ha ahaadeen, soomkeedu wuu jabahaya, qubaysna waa ku waajibahaya. Dhiiggaa ka dambeeyana waa nifaas, oo axkaamu nifaas baa la siinaya. Waxay dhashay waa ilmo ama waa mudqo hiliba ama waa calaqo. Ma odhanaysid gabadhii haddii waxa soo laabtay dhiig yihiin oo isna ilmo gaarin ha iska tukata, waxa ka socdaa dhiig ma ahani, sida rag badan laga maqlay oo cilmi haddii aysan lahayn iyagoo haddii dadkii u sheekaynaya. Maya, saddexdaas xugum maxaa nidhi? Ifdaarka soomkii burahayo, wujuubka qubaysku waajibahayo, dhiigga ka dambeeya inuu xukmu nifaas yahay. Waa wadaagaan calaaqada iyo mudqada iyo ilmuhu. Calaqa halkaa ku hartaa la yidhaha, axkaam dambe uma harin. Inqidaa'ulciddada waxaa leh waladka iyo mudqada. Oo gabadha hadda iyadoo ciddo ku jirta oo uur leh, ilmihiina aysan mudqo gaarin ee ilmihii ay weli dhiig yihiin, haddii dhiiggii soo laabto ciddadeedii ma dhammaanayso, waa inay markaa kabacdi xayl tirsataa. Laakiin waxa ka yimid hadday mudqo yihiin, yaysanba suuraysnaanin, ama walad yihiin, ciddadeedii waa dhammaatay. Oo axkaamta ciddada mudqada iyo waxa iska leh waladka keliya. Mudqana halkaasay ku harinoo waxa la yidhaahdo qurada iyo umulwaladada ilmaha keliyaa leh, mudqadu xitaa wax kuma leh. Naag baa nabar ku dhacay, qof ku dhuftay, uur leh, mudqay dhashay ama calaqay dhashay, dhibka ayada gaaray unbaa qofkaa lagu leeyahay, laakiin ilmihii qiima ma leh. Ilmay dhashay suuraysan, 5 halaad baa lagu leeyahay qofkaa nabarka u geystay. Wixii qofka gaaray oo hooyada gaaray mooye oo jareexa ah, ilmihii 5 baa looga leeyahay. Laakiin mudqada aan suuraysnayn shantaas ma laha, waa inay ilmihii suuraysan yihiin. Suuradaas ama ha noqoto suuro dadka o dhan u arko, ama ha noqoto suuro ay garanhayaan qawaabisha oo ay leeyihin waaba ilmo caadiya, waa kan madaxiisa waa muuqdaayo, lugihiisa waa kuwaano ay leeyihiin. Markay suuraysmaan weeyaan marka oo ilmaha lagu yeelanaya mudqada. Marka waa saasoo xayd iyo nifaas gabadhii soomaneed hadday ku yimaadaan soomkeedii waa beri. Imsaaga toddobaad oo ugu dambeeya waa junuun iyo riddo. Qofkii soomanaa haddii waali ku timaado iqmo maaha, junuun caadiyaha ku yimid, wuu waashay, soomkiisi waa baaba. Hadduu ridoobo diinta islaamka ka baxna soomkiisi waa buri asna, oo qofkii riddo uu sameeyo. Waxaa la yidhaha marka muftiraadkaas toddobada aan soo sheegnay imsaagoodu waajibka yahay: cunid iyo cabitaan, wusuulu caynin fii manfadin kaa gasha, waxaa la yidhaahdaa jimaac, maya waxaad tirahdaa matag aad kas isku matajiso, jimaac aad kas u jimaacdo, istibne gacanta ahood kas u samayso, gabadhii oo xayd ka yimid, riddada iyo junuunka, toddobadaas yaa imsaagoodu waajib yahay. Oo toddobadaa mid ka mid a haddii ay dhacdo soomkii qofka burahaya. Nahaarka marka laga bilaabo min duluuci lfajri ila alghuruub waa inuu toddobadaa ka ilaashanaadaa qofka saa'imkaa. Mid ka mid a hadday dhacdo, laakiin maxaa shardiya? Kidi dhammaantood muftiraadkaas oo dhan kas baa shardiya. Cunadu waa inay kas tahay, wusuulcaynku waa inuu kas yahay, jimaacu waa inuu kas yahay, matagu waa inuu kas yahay, kuwaas oo dhan istibnuhu waa inuu kas yahay. Nisyaan wixii ku dhaca soon ma buriyaan. Qaybahaas kale oo dadku see beri weydiiyo oo dhiig baa layga qaaday iyo irbad baan qaatay iyo waxaasoo dhan waataan ka hadalnay. Dhiigguna waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixtajama wa huwa saa'imun waxtajama wahuwa muxrimun, labadaba wuu istoobaa la yidhi. Xadiidkii ahaa baa la yidhahdaa afdara alxaajimu walmaxjuumu, kii wax toobay iyo kii la toobaba way afureen. Waxaa nasakhay oo ka dambeeyaa la yidhaahdaa kan dambe, oo kaas waqtigiisu waa horreeyey. Marka dhiigga la yska qaadoo kale saasuusan dhib u lahayn. Irbaduna ayana waa saasoo kale, manfad ma aha iyo faleebaha iyo waxba ma jebiyaan, laakiin Qaybtaas qadada loo siinhayo qofkii cunnada qadiga ah, macnihiisa cunanimadaha ka badan macnihii kale oo awal ahaa tabarudka iyo qabowsiga jirka ah, sida faleembaha iyo kale ahaa, kanaa ka badan. Kaa soomkii waa jabinhayaa. Qofka isticmaala faleembaha cunnada ah soomkii inuu jabinhayay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala qaybtaas imsaagoodu waajibka yahay na intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Qaybaha dambe oo noo haray na waan wadi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo, oo ay ka mid tahay acdaarta Ramadaanta iyo ruqastiisa, qofku ruqsada uu leeyahay, ay ka mid tahay makruuhaadkiisa iyo mustaxabaadkiisa, ay ka mid tahay waxyaabaha ka waajiba soomka oo kafaaraadka oo qaybo badan, kafaaratulcudma leh, mudad leh, qada leh, qaybahaas faraha badanna qada leh na waan ka hadli doonaa Ilaahay haddii uu yidhahdo insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.